Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, yaa geeka xafiisyay ka qaabili Pekka Haavisto oo ku tirsan baarlamaanka Finland, khabiirna ka ee arrimo Soomaaliya iyo Geeska Afrika, waana ku shaqay machadka nabadda dalkaasi. Cabdulqaadir Axmed Kheyre, wasiir dowlaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, yaa ku warbi walyaabay kulanka linku ka hadalay.
Maanta waxaa kusoo booqday ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa xildhibaan Mr Haavisto oo ka socda dowladda Finland, oo ah nin aada khabiir ugu ah arrimaha Soomaaliya iyo Geeska Afrika, muddo badanna kusoo jiray, ahna madaxa macadka nabadda ee Geeska Afrika Finland, aadna u khuseeya siyaasadda iyo taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu ku jiray dadkii Soomaaliya nabadda inteeda ka qayb qaatay dowladihii laga soo bilaabo waqtigii madaxweyne Sheekh Shariif ilaa hadda. Wuxuuna rabay inuu ogaado Soomaaliya horumarkay samaysay, maadaama uu ogaa Soomaaliya meeshii horey joogtay iyo meesha maanta ay taagan tahay, isbeddelka ku dhacay ayuu rabay inuu u kuurgalo. Kadibna ra-iisul wasaaraha iyo isaga waxay wadaageen warbixin aada u dheer iyo waraysi aada u dheer ayay wadaageen. Ra-iisul wasaarahana wuxuu uga warbixiyey meesha Soomaaliya ay taagnayd, meeshay taagan tahay iyo meesha aan rabno mustaqbalka inay gaarto. Tiina wuu la garaystay. Waxyaabo badan oo khibradiisa asagana ayuu la wadaagay ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha waxaa kaloo uga warbixiyey waxyaalaha tiirarka Soomaaliya rabto inay tiigsato, sida mashruuca deyn cafinta, arrinta dastuurka, dib u qoraalka dastuurka, xisbiyada la dhisi doono iyo doorashada aan rabnay nooca ay tahay iyo xisbiyada in lagu galo. Arrintaasna aad ayuu usoo dhaweeyey. Wuxuu kaloo tusay Soomaaliya siday u baahan tahay inay lugaheeda ku istaagto iyo Soomaaliya waxyaabahay uga baahan tahay beesha caalamka iyo beesha caalamka waxay Soomaaliya uga baahan yihiin, iyo in Soomaaliya ay hadda tahay dowlad u taagan madax bannaanida, midnimada iyo difaacidda sharafta ummadda Soomaaliyeed.
Ra-iisul wasaaraha iyo xildhibaan Pekka Haavisto yaa ku wada hadlay arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan deen cafiyowka, reedanfiiryowka dastuurka, hanaanka diiwaangeliyowka xabsiyada dalka iyo doorashooyinka la filow dalka intii ku dhiyaan 2020-ka. Pekka Haavisto iyo hogaanka dowladda Soomaaliya ka ammaanay sidii uun ku go'onta ritaanka wadowka Soomaaliya. Welibaan uuse sheegay intii dowladda Finland iyo garab teeganta ka miridhalyowka himilooyinka ummadda Soomaaliyeed. Faysal Cadow, Telefishinka Koonfur Galbeed, Baydhabo.